Wariye Jamaal Cusmaan oo ka tirsan Channel 4 ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Wariye Jamaal Cusmaan oo ah wariye ka tirsan warbaahinta caalamiga ah ee Channel 4 ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho shalay, waxyar kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sida ay sheegeen ilo wareedyo, wariyaha iyo filim sameeyaha ku guuleystay abaalmarinta kala duwan ayaa xabsi guri looga dhigay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ay ka musaafurinayso dalka. Ma cadda sababta loo xiray wariye Jamaal Cusmaan, balse waxaa laga yaabaa in xarigiisa ay sabab u tahay barnaamij uu ka diyaariyey Al-Shabaab horaantii sanadkan. Barnaamijkaas oo wariyuhu uu kasii daayay Channel 4 ayaa lagu haystaa in uu buunbuunin u sameeyey Al-Shabaab, isagoo muujinayay in ay dadka nolol wanaagsan ku haystaan joogitaanka iyo ku hoos noolaanshaha Al-Shabaab. Barnaamijkaasi waxa uu Jamaal Cusmaan abaalmarinta World Bank 2022, laakiin waxaa sidoo kale laga soo gudbiyey in ka badan 100 cabasho ah iyo dhowr codsi oo ku baaqayay in barnaamijkaasi la tirtiro. Horaantii Oktoobar, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay awaamiir warbaahineed oo ku saabsan in dhammaan wararka la xiriira Al-Shabaab, oo ay ku jiraan falalkooda iyo fikradahooda, in ay yihiin dembiyo ciqaab lagu mutaysan karo.